Wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha badan ee waa barnaamijkeena warwareyna. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya aad ku maqli doontaan waa dagaalka dhinaca dhulka iyo qaabka uu u dhici karo oo hadeerta la ogaaday, iyo xogo waaweyn oo ku aadan in dagaal dhinaca dhulka uu lagama maarmaan noqday xilli Iiraan ay ogaatay in dhinaca kale ay maaweelo tahay. Wadahadalada la leeyahay way sii soconayaan. Tani waxa ay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale la sheegay in dowladda Iiraan ay sii wado dagaalada iyo weerarada tirabeelka ah ee ay qaadayso. Qaraxyo aada u waaweyn ayaana laga maqlaya meelo kala duwan oo ka mid ka tahay xitaa xarunta caasimadda waddankaasi Ciraaq, iyadoo la sheegay ee Baqdaad, iyadoo la sheegay in weeraradani ay muujinayaan iyo weerar celisadani in dagaaladu ay yihiin kuwo marba ka dambaysa geli doona jawiyo ka duwan kuwii hore. Ciraaq si rasmiya iyo dagaalka hadeerta qayb ay uga mid noqoto, waayo kooxaha Ciraaq ka dagaalamaya, inkasta oo qaabka ay dagaalka u galeen xoogaa uu qaab si u hambalalaaqsan ahaa, yacni qaab isku daba ridan oo sida ururka Xisbullah iyo ay sameeyeen iyo Xuutiyiinta oo kale aan ahayn, oo xoogaa waxaad moodaa inay isku dhex daadsan yihiin oo kooxo meelo kala fadhiya oo xaafado u kala xidhan yihiin weeyaan, oo qaab waxay u nool yihiin runtii la yaab leh. Taasina ay keentay in waxtarkii uu weeraradoodu yeelan lahaa uusan yeelan. Weliba dad badan waxay hilaadinayeen kooxahan Ciraaqiyiintu markay dagaalka galaan in dalka oo dhan saldhigyada Maraykanka tirbeelka uu ku leeyahay, ilaa 48 saldhig buu Maraykanka ku leeyahay dalka Ciraaq, in ay dagaala ka wada dhacaan baa la filay. Laakiinse de waxaa dhacay arrintaasi si hantaharubla ah baad moodaa inay u dhacday. Si kastaba ha noqotee, waa meelaha dagaaladu khatarta ay ka dhacayaan, xaaladuna ay marmar ka dambaysaa ay sii markaasi qaraaraanayso. Dhinaca kale waxaa la sheegay in xukuumaddii loo yaqaanay waddankaasi Lubnaan ay u fadhido shir kadib markii taa ku caddaatay waddankana bartamihiisa dagaal aada u culus uu ka soconayo, dadkii shacabkaana ay yaaban yihiin oo rasaasta soo gaadhayso. Warar ka soo kordha waa arki doonaa bal kooxda fadhiidka inay dirgadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxay soo tirayeen isagana culayska aadka u xoogan ee ka imaanaya gudaha dalka Maraykanka, xilli ay noloshu sii qadhaadhaanayso gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana ay u egtay ayaa layidhi in arrimaha gudaha ee wadanku ay marmar ka dambaysa ay yeelanayaan ayaa kacdoonno aada u xoogan oo dadku ay uga soo horjeedaan dagaalada. Ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in nolosha sii qaaliyoobaysa, sicir bararka, dagaalka wadanka Iiraan, siyaasadda dalka iyo weliba garoomadii wadanka oo gebi ahaanba la sheegay dadkii soo galootiga ahaa iyo dadkii kale oo dhan in ay iskaga carareen oo aysan imaanaynin kadib markii ice lagu daadiyey garoomadii diyaaradaha, diyaaradihiina ay noqdeen kuwo aan dad qaadaynin oo dad badani aysan dalka ka baxaynin, kuwo kalena aysan soo gelaynin. Intuba waxaa la sheegay in khasaare aada u xoogan ay timid. Dhinaca kale, ee madaxa guud ee dalka Mareykanka u qaabilsan markaasi shirkadaha waaweyn ee loo yaqaano The American Petroleum Institute, Mike Sommers, ayaa sheegay in gebi ahaanba toddobaadkan haddii la qaadi waayo tallaabooyin, ayuu yidhi, in wuxuu yidhi toddobaadkan haddii la qaadi waayo, ayuu yidhi, cunaqabataynta saaran, ayuu yidhi, gacanka Hormuus, waxa uu ku tilmaamay in ay noqon doonto masiibo aada u xoogan. Suuqyada ayaa la filaya dalka Mareykanka in ay gebi ahaanba ay sii gariiraan. Summers oo TV-ga Fox News la hadlayey, oo isagu ka mid ah warbaahinta dagaalka taageersan, ayaa sheegay in loo baahan yahay arrintu in aysan noqonin mid sii socota. Waxa uu yidhi arrintu inay sii socoto maaha. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dagaalka inay Xuutiyiintu soo galeen ayaduna ay xaaladda kasii dartay. Haddii Xuutiyiintu iyaguna ay bilaabaan inay maraakiibta Badda Cas ay weeraraan, taasi waxay gebi ahaanba na gelinaysaa, ayuu yidhi, marxalad aynan weligeen iyo allehin ayna arag. Adduunka oo dhan waxaa ka dhacaya qalalaase dhinaca, ayuu yidhi, shidaalka ah. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay walaaca ugu weyn, isaga oo warbaahinta wariyaasha wareysanaya ahaayeen kuwa dagaalka doonaya in uu markaasi sii socdo, ayuu haddana xasuusiyey inay caqliga isticmaalaan oo ay isweydiiyaan dagaalkani meesha uu ku dambeyn karo foolxumadiisa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Bakistan ay weli ku adkaysanayso inay dhexdhexaadi karto Maraykanka iyo Iiraan, laakiinse ay sheegayso inay weli aysan qaadi karin, iyadoo laakiin weli Iiraan ay sheegayso inaysan jirin cid damaanad qaadi karta. Haddaba dagaalka dhinaca dhulka ayaa la isku diyaarinaya. Dagaalka dhinaca dhulka inuu bilowdo waa suurtagal ayaa la saacad kastaba, sababtoo ah ciidamadii dalka Maraykanka la sugayey gobolka way soo gaadheen. Saa daraaddeedna goor kasta ayay dagaalka dhinaca dhulka uu bilaaban karaa. Dowladda Iiraan waxay ka digtay dagaalka dhulka marka uu dhaco in uu bedeli doono marxaladda dagaalka oo dhan. Iiraaniyiintu waxa ay sheegayaan in dagaalku uu noqon doono mid gebi ahaanba laisku bedelo oo dhigmaydh ah. Afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in markabka siday ciidamada dalka Mareykanka USS Tripoli oo isagu 3500 oo askari isagoo sida gaadhay Bariga Dhexe inay macnaheedu ay tahay in la galay waqti dagaal ee aan la gelin waqti diblomaasiyadeed. Wuxuu sheegay in dalalka isku mashquulinaya arrimaha nabadda gebi ahaanba ay iskaga baxaan, isagoo dhinaca kalena sheegay in dowladda Iiraan ay waxa kaliya ee hadeerta u muuqda ay tahay Sidii ay wadankeeda ay uga qaadan lahayd dagaalka. Wararka ayaa dhinaca kale sheegaya in ay dadka Iiraaniyiinta ee dagaalka isqoraya ay soo bateen. TV-ga CNN ayaa sheegay in ay aada usoo badanayaan dadka dagaalka isqoraya oo ay ku jiraan xataa caruurta yaryar. Waxayna sheegeen xataa caruur 12 gaadhaya in ay gebi ahaanba ay saxeexeen inay dagaalka ka qaybgelayaan, tanoo lagu tilmaamay in ay tahay arrin kale oo masiibadeeda wadata. Deegaanka Defa loo yaqaano, warbaahinta loo yaqaano Defa Price aan dhaho, ayaa sheegtay in ay ogaatay in warbixinaha dhinaca dagaalku ay yihiin kuwo sii adkaanaya. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan haween, caruur, dhalinyaro, waayeel ah ayaa isku diiwaan geliyey dagaalka kadib markii ay sheegeen in ay rabaan in dagaalka dhinaca dhulka uu noqdo qabqabtahay. Waa siday hadalka udhigayaane. Inkasta oo dagaalada waaweyn ee noocan oo kale ay u baahan yihiin mar walba, baa layidhi in ay noqdaan waxyaalo midho dhala oo markaasi istaraatiiji ah, haddana si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa goortii horeyse sheegtay inay malaayiin qof ay diyaarisay oo dagaalka qayb si weyn uga noqda dagaalka. Haddaba qarka loo saaran yahay waxaa timid in ay wadamadan caalam islaami ee ayaga wadamadooda laysku dhex dili doono, dagaalkana lagu soo rogay, wadamadoodiina burburka iyo baaba oo ka taagan yahay, dhaqaale darradooda ay jirto. Waata ay warka ay soo saareen nuxurkiisu wuxuu ahaa in wadamadu gebi ahaanba aysan ayagu dooneynin in dagaa inay sheegaan hal qodob. Dhowr qodob ay soo saareen baa idiisoo koobaya. Kow, waxay yidhahdeen horta waxaan isku raacnay in dagaalku uusan dadna uusan qofna uusan dan u ahayn, sidaa daraaddeed keliya uu hogaaminayo oo dagaalku uu sababayo uu dhimasho iyo burbur aada u xoogan, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la ogaado. Qodobka kale waxay yidhahdeen in midnimada wadamada muslimiintu inta lagu jiro dagaalkan gebi ahaanba ay tahay muhiim ayaa layidhi. Qodobka ugu weyn ee markaasi arrinta laga akhriyana halkaas ayuu ahaa. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaanu si aada xoogan uga walacsannahay burburka dagaalkani uu Bariga Dhexe keenay iyo nafaha halkaasi ku geeriyooday ee tirabeelka. Wasiirada arrimaha dibadda sidoo kale waxay isku raaceen in wadahadal iyo diblomaasiyad keliya ay tahay wadada keliya ee wax ku oolka ah ee dagaalkan lagu xali karo, lagagana fogaa karo in xaaladda gobolka oo dhan ay faraha ka baxdo, nabaduna ay noqoto mid cirka ku laalanta. Waxaa kaloo lagu qoray warmurtiyeedka ay soo saareen xubnuhu markaasi in wadada keliya ee lagu adkeen karo midnimada wadamadan, gaar ahaana kuwan doonaya awoodda, in ay tahay inay abuuraan hanaan weyn oo dhinaca dhexdooda ah oo ay ku jirto, ayaa layidhi, wada hadallo sii socda iyo in ay dhinacyadu ay yeeshaan waxay ugu yeedheen markaasi hanaan aan yarayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan, Ishaaq Daar, ayaa waxa uu u muuqday in gebi ahaanba ay uu ka gabangaabsaday inuu sheego, carabka ku ballaariyo waxyaalaha loola jeedo qodobkaa dambe oon si weyn loo kala cadaynin, taasoo loo fahmay in ay tahay inay wadamada caalam islaami ay ka guurayaan hadal una guuri karaan in ay samaystaan wax ka ballaaran, ay yidhaahdeen, hadal iska sii socda oo macnaheedu ay tahay inay samaystaan markaasi dabcan, ayaa la yidhi, barnaamij ballaaran oo kan ka weyn oo ah mid ay nafahooda hadhowto ay ku difaaca karaan ama ku ilaashan karaan. Wararka wacaalaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan waa warwareyn.